Kiila ka kacnaa reer wabsuus aan la yar ma u cuni karno.
Idhaaf Axmed oo i qosolsiin.
Reer wabsuus aan la rubaara misbankeela keer alle heyka alla maku shubi kari. Digsiga haddii soor lagu shubaayo, madaal iyo mas waa in lagu shubaa. Hadday tahay bariis hadduu yahayna, waa kiilo inaa ka kacnaa. Waxaa arkaya reer comment iyo beerka iga garaacayo oo dhahayo, "Maxaa karsateen? Nyaanyuur maa karsateen?" Alxamdulilah, horta Ilaahay mahad iskale. Run ahaantii su-aashooda iyo jawaabahooda aad iyo aad ugu qoslay, maasha Allah. Sidoo kaleente, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah, meel baad dunida daafeeda ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Sidoo kaleente, sida anagoo inoogu wacan yahay oo kaleente, idinkan waxaan rajeynaya in sidaas oo kaleente idinkan idinkugu wacan yahay. Sidoo kaleente, maanta iyo maalin kaleente oo cusub iyo maalin kaleente oo qurux badan. Maanta ujeediin waxaan soo gatay burjikadan ayaan soo gatay. Run ahaantii waxaan ka daalay sidaan qoryaan u shidayay ayaan ka daalay. Ilaah mahad iskale. Adduunka sidiisa waxa waaye step step waaye. Nolosha sideedana markaa zeroda aad kasoo bilaawdid, al ultimo waxay kugu tegaysaa malyan malyanka inaad gaartid. Sidoo kaleete, alxamdulilah, taasna waxaa ka rajeyn doonaa Ilaahay ayaan ka rajeyn doonaa. Alxamdulilah, mar walba Ilaahay aan ku xamdinaa, ayaan ku shukrinaa, qadar walbana waan ku faraxsanahay ay xaalad walba anaga aan ku sugannahay. Al ultimo, sidoo kaleente burjikadan ayaan maanta soo gatay. War aan idinka gudaalinaynin burjikadii. Horta sidoo kaleente dhuxul badan ma qaadeyso, waxay qaaday wax yar oo dhuxul ah. Waa fahantaa umaleynaa. Oo haddaad soo gadatid xoogoo dhuxul, haddaad soo gadatid, waxaa laga yaabaa inaa afar jeer meelahaas oo kaleente inaa cunto adi aa ku karsatid. Sidoo kaleente, maasha Allah, burjikadan horta tayadeeda ani waan arkay, idinkana kuley ila soo arka. Al ultimo waxaa ku wareersanaya burjikadii sidii loo shidi lahaa. Gaasna iima yaalo guriga, waxaan isticmaalayay ku shidayay bac. Waa fahantiin wallahi bilahi, maasha Allah, nolosha sideeda aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Sidoo kaleente gaasna wax waa kusoo kariyay hadda kahor, waan soo arkay. Burjikana waan soo isticmaalay oo saddex dhagax inaan is ag dhiganay waan soo isticmaalay. Nolosha aad bay u cashir badan tahay. Al ultimo dabkii ayaa noo shidmay. Sidoo kaleente waxa waaye bac madow maahane bac kale ma kuu shidmayso, bac khafiifta ma kuu shidmayso. Aad iyo aad iskugu dhib qabnaa. Horta kow maalmihii kow horta waaba ii dhibi jirtay oo jikada ani aan ku cusbaa maalmahaas aad iyo aad bay ii dhibi jirtay, laakiin markii ka bacdi waan la qabsaday. Saabrin waxay taagan tahay, "Warniyow, perfect aan caadi ahayn ayaad noqotay." Sidoo kaleeto waxaa dhahay, "Baby, caadi waaye, wax walba inaad baratid waad ku khasban tahay." Sidoo kaleeto ayadana waxay taagan tahay, "Maasha Allah, waxaa noqotay macalin farta ka xiran ayaa noqotay, niyow laguma gali karo." Yaa aniga niyow waxaaba iloobayba jikadii sidii loogu shaqaysan lahaa aaba hilmaamay. Anigana waxaa dhahay, "Baby, ha iloobin, way ku sugaysaa." Maasha Allah, halkan waxaan ku haysanaa malaay ayaan ku haysanaa. Aniga aad iyo aad ayaan u jeclahay madaxa malaayga ama malaayga inaan mar walbo isticmaalo. Maraqa malaaygana aad iyo aad buu u fiican yahay. Sidoo kaleente dhabar xanuunka wuu u fiican yahay, adiga infectionada sidoo kaleente wuu u fiican yahay, meel walba wuu u fiican yahay maraqa malaayga. Si markaa ku darsatid filfil yarna aad iyo aad bay u fiican tahay. Haddaan filfil ma weysto, basbaas waxaas iskaga darsanaa. Sidoo kaleente waxaa ii fududaaday maanta hilib suuqa waa kasoo waayay. Aniga agteena waxa waaye, maasha Allah, waxaan bali bali aan ka nahay malaayga ayaan balbali ka nahay. Al ultimo jikadii ani waan iskeeni laanahay, waxaa u bartay dhagaxiyaa u bartay. Waa fahantiin aan maleynaa. Markii jikadii qaandadii markaa saana waxa walwalaaqaya bas uu niikinayay dan, balse waxaa ku qasbanahay inaa u isticmaalo si xasilooni inaa u isticmaalo aa ku qasbanahay. Al ultimo digsigii oo aad igula yaabi jirtay madow badnaan saasaa ujeedin aan kusoo saaray, aan usoo dhaqay. Maasha Allah, ani waxaan jeclahay aad iyo aad waxa markas waxa ku karinaya inay nadiif noqdaan. Sidoo kaleente meesha waxa ku sameynaya inay nadiif tahay. Sidoo kaleente walow hadda meeshan ay iiga muuqato inay boorboor ay tahay oo kaleente. Sidoo kaleente taasna igu qaata malaayga dhadhankiisa macaankiisa ay gaaray. Saabri waxay taagan tahay foodo. Muuqaalkan run ahaantii ayada iga duubeyso ul kaamirada keligeyga isticmaali jiray. Maanta waxay dhahday, "Walaalo, waxaa isku dayaa maadaama jikadii adi aad kasoo tagtay oo anaga noo soo dhawaatay inaan waxaan kaa duubo."
Cunugiina waa iska soo seexiyey ay taagan tahay. Waayahay aa dhahay. Halkaa maanta waxaa ku haysanaa buro ku qasooyaa. Sidoo kaleenta cunto walba si loo cunayo, bariis, baasto, ceesh, muufo, soor, sidii loo cunayo horta waa laga daalay. Caawa wax la yaabo, caawa horta wax la cunaa la garan waayo. Kow aniga waxaa iri, "Babe, cuntooyinka waan kuu kala bedelayaa, maxaa jeceshahay inaa cuntid?" Aniga waxaa jeclahay male, waxaa ii karsid, laakiin waa iska cunaa, gacantaada aad iyo aad bay u macaan badan tahay. Laakiin maalmaha keligeyga oo maalmaha soo socda haddii keligeyga ay noqoto, maalmahaas wax iiga ciil badan ma lahan, waayo dee cunto ani aan kariyaa cunaa. Laakiin cuntada intaan cunaayo sidoo kale aad baan ugu riyaaqayaa, maasha Allah. Waxaa dhahay, "Sabriiney, dhib ma lahan, maalmaha ka caajistid anaa kuu kala kicinaya," dhahay, "cunto shidan aan ku siinaa ama banaanka kaasoo wax kaasoo siinaa." Sidoo kaleenta halkan aa ujeediin malwaxa aniga ku garaacanoona. Caawa cashada waxay naga tustay malwax iyo malaay inaan isku cunno aad iyo aad. Sidoo kale inkastoo malaayga ani aan u jeclahay bariiska ama soorta iyo waxyaalahaas inaan ku cuno iyo muufada, caawa waxay noogu shidan tahay malwax iyo malaay. Ayada waxay taagan tahay, "Warniyow miyaahe, aniga nin macalin aan guursaday," ay taagan tahay. Anigana waxaa dhahay, "Walaalay, maasha Allah," ay dhe. Sidoo kaleeto walaalayaalow, faataxada iisoo mara, muraad baan leeyahay. Run ahaantii ayaamahan dambena aad iyo aad aan u caajisanahay. Howsha xitaa 100% waa ka waheensadaa. Dharbaha cunuga xitaa waxaa laga yaabaa 8 sac, 9 sac inaan dhaqa ayaa suuragal ah. Sidoo kaleente sheekada meesha inoo mareysa ayaa idinkaga wadaya. Waxay tiri, "Niyo macalin gacanta ka xirnaa tahay oo wax walba waa taqaanaa." Maasha Allah, waxaa iri, "Walaalay, goormee baratay?" Ee igu dhahday inaan saan wax u sameysid. Aniga waxaa iri, "Mar hore aan bartay inaan saan wax u sameeyo." Maasha Allah, al ultimo bahashii aan ku tuuranay, malwixii aan ku tuuranay. Sidoo kaleente ayada aad iyo aad bay u faraxsan tahay, agteeda fadhisa. Sidoo kaleente walaahi nolosha sideedaba markaa idinka adiga oo dhib iyo dheef lagula qaybsanaa aad iyo aad bay u macaan badan tahay. Maalmaha horta isoo dhaafay, wax maalmaha na soo dhaafay iyo bilooyinka na soo dhaafay, wax naga xumaa iyo wax naga daruuf badnaa ma jirin. Balse saas ay tahayna waxaan aad iyo aad u dareemayay farxad iyo aad iyo aad u fara badan ayaan dareemayay. Sidoo kaleente stresska markaad kaligaada ku tahay wax ka xun ma jirto. Xaaladaha xaalada ka adag waan soo maray oo ani aan keligay ku ahay, misena stress keligay aan ku ahay, aan iskaabula aan ahay oo guri keligay aan ku hoydo waa arkay. Alxamdulilah, Ilaaha iga gargaaray oo waxaa ku duceystay sanadkaas inuu Ilaahay sanadka xigo oo siin aan sii ahaanin oo sanadka xiga inaan noqdo family buuxa inaan noqdo, saas aan Ilaahay aan ka baryay. Alxamdulilah, ducadeydana Ilaahay wuu ii aqbalay. Sidoo kaleente sida ani aan rajeynayay, sida Ilaahay aan ka baryay, intoodaba waa helay, alxamdulilah. Sidoo kaleente inta kaleeto dhimanna waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay na siiyo. Adduunka sidiisaba walaalayaalow waxa waaye wax yar oo iska kooban waaye. Maalintaada oo quruxda badan u noolow, adigoo faraxsan noolow. Waa fahantaa maleyna. Hadday ku dhaaftana, maxay ii dhaaftana, run ahaantii ha ku shalaynin. Sidoo kale inta adiga aa maalmaha haysatidne cibaadeyso, shantaada waqti iska bixi, Ilaahay bari. Alxamdulilah, Ilaahay inuu kuu gargaaro ayaa macquul ah. Alxamdulilah. Sidoo kaleeto mar walbana xamdiga Ilaahay badso, saliga nabigana badso. Waxaa laga yaabaa in run ahaantii arrimahaaga iyo waxyaala muraad walba adi aa leedahay inay wax iska kaa bedelaan ayaa iska suuragal. Wallaahi jikada horta waa ku cidlooday. Waxaan ugu cidlooday ayaa waxay tahay markaan jikadaas wax ku sameynaya, jikada iyo guriga way kala dheeryihiin. Hadda sidoo kaleeto meesha baranda ama baranda ahaanta noo ay tahay oo daashka camal ah, meeshaas hadda usoo wareegsaday, ileen dhuxul isticmaalooyaa meeshaas, ileen mala soo geli karin qoryo. Alxamdulilah. Sidoo kaleete walaahi halaha waxa ani aan sameynayo mal waxa gabagabo taagan yahay, ma dareemoyaa ku dhahay meesha uu ii maraayo. Waqtigaas oo dhan waxa waaye xaaskeyga ayaa garabkeyga taagan oo mar ahaantaas ii sheekeynayso. Aniga waxaan leeyahay walaaley sidoo kaleente aad bay. Wow, canjeerada way noo dhamaatay oo galaas kudubka ahayd, maasha Allah. Xabadan laakiin saana u duwanaa, waa la ekeysiiyey. Sidoo kaleente maasha Allah, walaalaha aadka aad u qurux badan, aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Qurux badan kaa mar walba aad noo socotiin, maasha Allah. Wallahi maanta waa nastay, waxaa ka nastay horta burjikadii, qoryihii baa ka nastay. Baashaana soo gatay, Allah cizig. Waxaa ku dhahay baashaan ma laga hadli karo, mana laga sheekey karo. Wallaahi daqiiqad gudaheed ah waxaa ku dubay kiilo bur ah. Waa ujeediina malaynaa, anaga kiilaa ka kacnaa, reer wabsuus aan la yar ma u cuni karno.
Idhaaf Axmed oo i qosolsiin.
Reer wabsuus aan la rubaara misban kiilo keer alle heyka alla maku shubi karo. Digsiga haddii soor lagu shubaayo, madaal iyo mas waa in lagu shubaa. Hadday tahay bariis hadduu yahayna, waa kiilo inaa ka kacnaa. Baasta hadday tahayna, kiilo in laga kaco. Dadaa iska imaan karo wixii adoo oo kugu yaryahay macaanka adoo aragtay yaa ka bixi karo ina oo mar ahaanta sadhoodii kaleento inta lagaaga istaago qofkaan wax mu diidi karti kale guri waaye waxaan kaa khaldan. It's not easy. Waa kaas aan markaa idin dhahay, faaraxyaalo, wax barta, wax barta. Markaa idin dhahay saan camal waa war farsamada beerta ku shaqaysan kartaa, gurigaaga ugu faa'iideyn kartaa, hooyada ugu faa'iideyn kartaa, xaaskaaga ugu faa'iideyn kartaa, nafsadaada ugu faa'iideyn kartaa.
Adaa haddii umar la gala iyo haddii safar la aado, waxaa leedahay maqaaxid taftiika banaanka.
Maqaayad ma u baahanayno.
Gacantiyaa ku kalsoonaa leedahay.
Noocaa rabaa karsan karaani, noocaa rabo ma aragta aa karsan karaani. Waa fahantaa malena karaamo la leeyahay le waa inuu baashi. Marka maasha Allah, walaalaha aadka aadka u qurux badan, aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida qurux badanka mar walba noo garab taagantihiin, maasha Allah.
Codkaaga kor.
Sida qurux badanka mar walba aad noo garab taagantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Cameraman muuqaalkan waxaa ka ah Sabrina, cameramanka ah. Ayada waxay taagan tahay sacbaan kaamirada ma usoo dhex istaagayo. Anna waxaa dhahay haba soo istaagin baa nihi asxaabta meesha isla marno waa arkeynaa. Walaalayaal, horta waad ugu dhegantihiin, Ilaahay ka cabsada. Muuqaalkan si walba juhdiga aa soo mar, walaahi bilaada idintus waa yaabaysiin. Waa fahanteen malena. Waxaa laga yaabaa idinkan caaytin iyo aflagaadin ay ugu jirtiin laga yaabaa. Ko sidoo kale intay qof baa arkayay oo soo dhahayay hadalkaaga ma ka helin, sidaan waaye, kan waaye. Ani hadalkayga ka hel ama ka helin aday ku taalaa, shaqa ma kulihi. Waa fahanteen umaleynaa. Sidoo kale aad iyo aad umahadsanta horta inta halaas aa hadalkayga aad ka helin oo adi aadan daawatay, shukran aa ku leeyahay, anaa mahad celin ku siinayo weli. Marka walaalahayga, subscribe-ta, like-ta, share-ta, daawasho qurux badan na siiya. Lacag badan inaan soo qaadnaa rabnaa, backgroundka inaan iska bedelnaa rabnaa. Jikadana hadda aan soo gatay, maasha Allah, ujeediin baashi qoryaha waa iska dhaaf. Horta tanaan soo gatay kow, lacag qaali igu fadhisay baan idin sheegay, laakiin qaali haba igu fadhisay, waa ku nastay caawo baan idin sheegayay. Haba iska ahaato. Like horta waxaan ka faa'iidaa inaan muuqaalkayga hore uu aado, uu u tago waddan kale, inuu ku dhaadhaco. Waa fahantaa? Soomaaliya joogaa, Indonesia inuu ka dhacaa laga
Qofaa ku dhahay Soomaaliya ma joogtaa? Soomaaliya ma joogtiin? Qofaa kusoo dhahay, qofkaas waxaa leeyahay.
Soomaaliya joognaa anaga Soomaaliya joognaa.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan waxaan joognaa Muqdisho Cadey, Xamle Cadey aan joognaa. Waxaa kasii joognaa
Bes bes bes, meesha ku reeb.
Bis ugaarsi aan nagu socda ayaantaan ma hadli karno. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale intay daawasho qurux badan.
Sibo.
Haa, dadkii oo dibadda jooga a usii sheegaa, wixii Maraykan ka bilowda ilaa iyo Yurub ah, wixii jooga dhan si fiican hanoo daawadaan. Wallaahi gaalka wuxuu dhahay hadday dadkaas ay hal bil ay si fiican ay kugu daawadaan, waxaa soo qaadaysaa uu dhahay $5,000.
Hawaay hawaay.
Waa fahantaa malena? Haddii Yurub kaligeeda oo lagaa daawado, Jarmal kaligeeda haddii lagaa daawado, 1000 ruux hadday kaa daawato, 1000 waay, $1000 waay ah, 1000 ruux ah $1000. Maxaa u malayn kartaa haddii oo wadamadoo dhan hadday calaa qofkii calaa wadankii 1000 haddoo iga sii daawado? Marka walaalahayga qurux badan, kor isku soo qaada. Sida lacag lagu sameeyo horta aad iyo aad bay u dhib badan tahay.
Kalena iska kaftan.
Juhdigaan aa Ujeediin iyo waxaan idinka aa iska fiirsanaysiin oo haddii tin like aa siinaysiin, daarta aa ka tegaysiin, dhibaato fara badan aa u maraan. Kow mideeda kaleente, markaa oo sidoo kaleente galowgan iyo waxaan igama ahan kaftan iyo waxaas, waa seriouska nolosheena. Nolosheeda waa is not easy. Hadday labada ruux isfahansaneen, nolosha hore uma soconayso, dhadhanna ma yeelanayso. Sax babe?
Taasaa been ahayn.
Caawa is not easy. Kameramaanadeeda waxa waaye umushayda, marne hooyadeena, marne wiilkayga hooyadiis. Caawa waxaa noo eg cameraman. Hadal baby.
Aada idin salaama horta.
Sax.
Inkastoo horta mar dhow aadan wejigay arki doonin.
Aad iyo aad.
Laakiin ani waa ujeedin geesigeesu usoo rafaadooyo. Asoo waxaa waaye xaalad walba ku jiro oo markaas xitaa wax aan duubi karin, inuu farxadiina ka shaqeyno oo wax idin soo duubayo. Wax Duubitaanna markaan laga caawinaynin aaday u dhib badan tahay.
Aad iyo aad.
Ani badnaa maka caawiye, caawa kale guduhu ku jiraa. Albaabkeena wuu noo xiran yahay. Wiilkaa wax cunuu hagaaro. Marka qofka marka oo waa dareemi kartiin, qofkii YouTube lee ah aad dareemi karo qof inuu oo macnaha muuqaal camal markuu soo duubayo rafaadka laga soo maraayo. Hayo duubitaan kaliya maaha meeshaneeto, editan uu kaa rabaa, xayeysiin buuxisuu kaa rabaa, share gareysuu kaa rabaa. Waxaa ku dhahay waa shaqo horta oo caadi ah waaye. Marka uu walaa jikka soo baxo uu muuqaalku duubo u murugsadaa, haddana see iskugu keenkeentaa, see ku habeynsaa.
Marka walaalahayga quruxda badan.
Marka waxaa idin leeyahay, miskiinkaygana wuu daalay, anagana rajada waxaa waaye dhankiina waaye. Idinkaa wax idinku nahay, idinkaa kor noo qaadi kartiin, share-teena, like-geena, idinkaa maxay ahaydee qurxin kartiin, daawasho fiican siin kartiin.
Aad iyo aad.
Noo dadaala sida anagana heer ku gaarno.
Si uu dadaalaya le yaa xitaa qoryihii waa kasoo dhex baxayaa.
Nagaa xitaa qori wuu daayay.
Baabuurka waa bedela caawo.
Wuxuu dhahay digsigii xitaa wuu soo safeystay.
Caawo meeshii- Haa, digsiga xitaa waa dhaqay caawo. Digsiga u cadeeyay, fiiri. Digsiga waxa uu karin jiray waa kan.
Yaa, digsigan waxaa waaye waa lasoo nadaamiyey.
It's not easy. It's not easy.
Marka ardada ay dhahay umusha ku dhamaatay, waraa umush ka bax, waraa camal, waraa xaajiga uu qanacsan yahay ugu dirin.
Sidoo kaleente baby, maasha Allah, run ahaantii nolosheeda wuxuu ku macdahay Isfahan waaye.
Isfahanka. Isfahanka shay qaali waaye.
Haddaa iswada fahantaan, adduunyadana idinku xumaamayso, noloshana idinkuma adkaanayso. Alxamdulilah, Ilahina waa idin saacidaa. Ilahay kuwa is saacido uu saacidaa, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay muuqaalkan like-tiisa, share-tiisa siiya. Sidaa yahay waxaan idin leeyahay.
Nabaadiino.